Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gartay inay soo dhoweeyaan badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh loo magacaabay. Waan la qabaa intii halkan ka hadashay inuu ugu mudan yahay badhasaabada gobollada maanta loo magacaabay, da ahaan, aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba. Markaa maanta waxaad mutaysatay intan iyo inkan badanba waad mutaysatay. Waxaanad ku mutaysatay deegaanka maanta lagu magacaabay iyo dowladdiiba horta iyo xukuumaddii baa isgaadhay. Badhasaabo kaa horreeyey way jireene, xukuumadda iyo waxaan isgaadhi jirin iyo badhasaabada. Markaa maanta nasiib baad u yeelatay. Waxaanan qabaa halkan tabasho badan haddaan isnaano caawa ururiya tabashooyinka Oodweyne qabo iyo cabashooyinka ururin kari mayno, laakiinse waad aragtay. Taa waxaan u daynayaa shaqadaaday kolley ka tahay kow, waanad ku dadaali doontaa haddii lahaydhaa. Waxaan qabaa madaxweynaha maanta aynu dooranay nasiib wuxuu u yeeshay inaynu ictiraafkii Somaliland intii uu joogay gacantiisa uu soo galay. Adigana waxaan kuu rajaynayaa in waddadii Oodweyne dhismaheedu uu gacantaada insha Allah soo geli doona haddii ilahaydhaa. Taasaan isleey nasiib baad u yeelan doontaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay. Wasaaradaha joogaa intooda badan way shaqeeyeen. Wasaaradda deegaanka oo kale aadan uu ka tegay, waa wasaaradda ugu badan baan isleeyahay ee dhirta iyo xaalufkuba runtii ilaalisa. Markaa sarrifi mayna insha Allah haddii ilahaydhaaye. Inta ka hadhayna waxaan leenahay waa id sugaynaa haddii ilahaydhaa.